Waxaa magaalada Baydhabo lagu maxkamadeeyey eedeysanayaal loo haysto qaraxii lagu dilay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Lugbuur, iyadoona sidoo kale uu ku dhintay wiil uu dhalay wasiirka, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaasoo lagu dilay qarax xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala xaafadda Mumbashar oo sidaas aan uga fogeyn gurigiisa. Waxaana maanta lagu maxkamadeeyey eedeysanayaashii loo haystay dilka wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Lugbuur, kuwaas oo ku eedeysanaa inay soo maleegeen dilka wasiirka. Waxaana eedeysanayaashaasi ka mid ah Falastiin Aadan Shucayb iyo Ibraahim Miris Ibraahim iyo Maxamed Miris Ibraahim oo maqano ah. Waxaana halkaas ka hadlay eedeysanayaashii loo haystay dilka iyo qaar ka mid a qareenadii u doodayey eedeysanayaasha, iyadoona qareennada maxkamadda ka codsaday inay u fududeeyaan xukunka.
Wal makuwarqobnan ma ogayn aan ilaa gee wala dhaayanga haa suuga iska aragnay suuga en kooy lambool beesay si in sheegdoy eri alaabta likii dhaafay garaahay adina koo qarin adina ma ogaani ka qiyaani ay eri aniin hayeeri ma ogaana ma daarna baada yarka leesheeni meelo dhiki kan meelo ku qaada ilaa haddana ma badaarna busuna balaaqooda mareeridsay in sheento wal ma kuwarqoban.
Gabartan aniya usbiyar leeb isbarnay, walaayar le aniya hariir lahani maanta kale aniya maaba iskasaan.
Oo uu samafale Sheekh Xasan gacanta ku hayn jiray, balse markii loo sheegay in uu dhintay wasiirkii toos u waashay. Waxaasoo dhibaato ah waxaa geystay eedaysanayaasha maanta maxkamadda hor fadhiya. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedaysane Maxamed Meeris Ibraahim uu ka dambeeyey qaraxii magaalada Baydhabo ka dhacay, horeyna uu laba qaraxoo kale u soo maleegay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysane Ibraahim Meeris oo maxkamadda hor fadhiya, eedeysanihii hore maqanuu ahaa, wuxuu joogaa deegaanka Ufurow sida la sheegay, balse eedeysane Ibraahim Meeris Ibraahim waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay maanta in uu ahaa ninkii miinada keenay magaaladan, islamarkaana ku qarxiyey marxuum wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Xasan. Sidoo kale waxaa qaraxaas ku geeriyooday marxuumka wiilkiisa Cabdirasaaq Sheekh Xasan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Ibraahim Meeris Ibraahim marxuumka waxay ahaayeen deris. Derisnimo kuma uusan xushmeynin, caawin la caawin jiray familkiisa uu caawin jiray wasiirkana kuma uusan xushmeynin. Waxaa u caddayd keliya inuu dhiigga daadiyo wasiirka. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in eedeysana Ibraahim Meeris Ibraahim uu salaada khudbaha maalinkaasan tukan. Eedeysanaha masaajidka maba uusan soo galinba, keliya wuxuu ku sugaayay bannaanka, wuxuuna gaadayay inta Sheekh Xasan uu ka soo baxayo masaajidkaas. Waxaa qiraalkiisa hadda maxkamadda laga hor akhriyey ka caddeed in uu dhararsaday, macnaha wasiirka inuu masaajidka cabar uu ku jiray uu khudbaynayey. Wuxuu intaas ka hadlayay sida dadka masaakiinta ahaa ee magaaladan ku soo qaxay lagu caawin lahaa, balse wuxuu sheegay, qiraalka ku sheegay, aad uu ugu soo daahayuu yidhi. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedaysanayaashan ay bannaysteen daadinta dhiigga bini'aadanka, gaar ahaan dadka micnaha mustaqbalka u leh waddanka, islamarkaana waxtarka leh, culimmada ah, samafalayaasha ah, inay daadiyaan naftooda oo ay dhiiggooda daadiyaan ay ku talagaleen, waxaa maxkamadda sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo eedeysane Ibraahim Miiris Ibraahim oo halkan fadhiyo ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ay dileen. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanad Falastiin Aadan Shucayb maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ugu adag.
Waxaan codsanayaa, si gooni ah uga codsanayaa in maxkamadda u aqoonsato in la khiyaanay gabadha lagu magacaabo Falastiin Aadan Shuceeb, in maxkamadda xorriyadda dib u siiso siduu tilmaamaya qodobka 122aad xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan kale ka codsanaya maxkamadda in lagu magacaabo Ibraahim Miris Maxamed, Ibraahim Miris Ibraahim aan dheh. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in ma aragtay maxkamadda u naxariisato.
Waxaa gebagabadii halkaa ka hadlay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida, waxaana uu sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan xukunka maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo Ibraahim Miiris Ibraahim oo goobjoog ka ah, Falastiin Aadan Shucayb oo iyadana goobjoog ah, intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka.
Cabdulaahi Shariif Maxamed, Hirshabelle TV, magaalada Baydhabo.